La rabaa dadkaasi xeebahan dowladii isku raacsayn in la laayo, in la dilo, waayo hadday dowladdu arrintan daacad ka tahay, labada dhinacba qorigay ka dhigi lahayd. Anu beri horaan sheegay, laakiin daacad kama aha.
Waxaa maalmahanba dhawaaqyo dhiilale kasoo yeedhayaan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Selel, iyadoo halkaa colaad baahsani ku dhex martay reeraha amaba beelaha halkaa wada degan ee Gadabuursiya Ciise, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa ay dagaaladu sii xoogaysanayaan, dhimashada iyo dhaawacyaduna ay sii tirabeelayaan. Waxaana kasoo yeedhaya waqti xaadirkan dhawaaqyo dhiila leh halkaas laga naxo, islamarkaana ay colaadu sii baahsamayso, islamarkaana ay sii ballaadhanayso, iyada oo ay dhaawacyada iyo dhimashaduba ay tiro beeleen. Waxaana beesha Ciise kasoo yeedhaysa waqti xaadirkan inay macnihii ku dhaliilaan amaba ay ku eedeeyeen dowladda Somaliland inay dabada ka riixayso amaba ay garab ku siinayso dagaalada ka jira halkaas beesha Gadabuursi, oo ay leeyihiin waxa ay usoo raaceen beesha Ciise, waxa ay la garab noqotay xukuumadda Somaliland beelweynta Gadabuursi. Haddaba waatan Xamda Mulki oo ka mid ah haldoorka hablaha Somaliland kana soo jeeda beesha Ciise oo ku dhaliilaysa amaba ku canaananaysa inay dowladda Somaliland la garab tahay maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, islamarkaana isku food saaray maleeshiyaadka Ciise gobolka Selel agagaarkiisa. Haddaba waatan Xamda Mulki oo ka hadlaysa, iyada oo weliba si dhiilale uga hadlaysa, islamarkaana baaq u dirtay xukuumadda Somaliland oo ku tidhi: haddii aa xukuumaday labada reerba aad dowlad u tihiin, waa inaad si xaqa ugu garsoortaan, islamarkaana si deg deg ah u kala gaadhaan, si aanay dhimashada iyo dhaawacyadu intaas uga sii badan, maataduna aanay ugu sii barakicin, gaajana aanay ugu madhan. Haddaba Xamda Mulki oo ka hadlaysa waatan ee ila soo dhegeyso. Waxaad ka fahantay hadalkeeda iyo falcelintaadana qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xumo.
Maxaaba la odhan? Madaxweyne ku-xigeenkii baa la jira, taliyii xeebaha la jira, waa loo hoosaasinayaa. Ciisow Jabuuti ayaa laga soo ururiya xaafadda la degayay. Kuwa taliyaasha halkaasi, xataa kuwa haytalada halka haya, waxay usoo ururiyaan talkoodii la daran yihiin Jabuuti jooga ee ka shaqaysta, ee reer Jabuutiya ka shaqaysta. Ciisow waxay hubka usoo guraan waa dadkooga xeebahaas la daran yihiin.
Xamda Mulki oo dhawaaq dheer kula hadashay beesheeda Ciise ayaa tidhi: xukuumadda Somaliland ayaa dhabarka idinka jebisay, islamarkaana cadowga idiin soo raacday oo awood dheeraada idinku siisay, iyada ayaana doonaysa in laydin muquuniyo, islamarkaana laydinka dabar jaro dhulkiina. Sida ay tidhi Xamda Mulkiye, iyada oo ku dhaliisha amaba ku eedeysay dembigaasna cidda haatan talada dalka haysa ee ka ah madaxweynaha amaba maamulka ugu sarreeya ka ah. Waxayna tidhi Xamda Mulki: reerkii aad biilin jirteen, islamarkaana amaalkiina iyo hantidiinaba ku quudin jirteen ayaa xabado idiin soo iibsaday, islamarkaana idiin quwadaystay oo dhulkiina idinku dagaalaya, iyada oo ka wada waa Gadabuursiye. Haddaba Xamda Mulki oo dhawaaq dheer u dirtay beelweynta Ciise ayaa tidhi: waa inaad wax iska celisaan, islamarkaana iska muquunisaan, iyada oo dembiga ugu weyna xukuumadda Somaliland dusha ka saartay iyo cidda haatan talada dalka haysa. Haddaba waatan iyada oo ka hadlaysa islamarkaana ka muusanaabaysa colaadda ka taagan haatan gobolada galbeedka Somaliland, oo ay tidhi: waa la shirqoolay dadkii halkaas lagu laayay, islamarkaana maato iyo weliba dad waaweyn oo aan waxba iska celin karin amaba waxba geysan oo aan itaal lahayn ayay ahaayeen, waana la xasuuqay, waana la afduubtay. Haddaba baliila soo dhegeyso waatan iyada oo ka hadlaysa.
Fajiyada iyo dabadhilifka iyo xasadka iyo munaafaqada ilaa 91-kii baa aad taqaaneen. Weligiinba basaasnimada ilaa Jabuuti baad taqaaneen. Weligiinba reer wax basaasad aad ahaydeen. Shalayna waad soo basaasteen. Waxaan kule intaad ugu timaadeen baad iskaga dhigteen reerka dad kalo. Markaasaad odayaashii dadkii masaakiinta leyseen, kadib meydadkoogaad ku faanaysan. Caqligiini garaadkiinuna dromis sidii filin la matalay aad kusoo duubtaan. Dowladduna way idin eegaysaa. Arkee lagu arkay dowlad social media? Dowladdu way daawanaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Raggaas welibaa soo qaqabata dee. Weliba ciidan bay dul keentay si inay Ciisana u dagaalamin. Taas waxaa cad in dowladdu ay la jirto reerka.
Xamda Mulki oo dhawaaq dheer ku hadashay islamarkaana xukuumadda Somaliland baaq u dirtay ayaa tidhi: haddii ay dowladda Somaliland raalli ka tahay amaba ay run ka sheegayso oo nabadeynta ay ka sheegayso inay dhex dhigtay Gadabuursiya Ciise, waxa ay ka qaadi lahayd oo ay ka ururin lahayd labada beeloodba qoryaha iyo hubka ay soo haystaan, waxayna nabadeyn xooga ka gaadhi lahayd colaadda ka dhex taagan labadaas reer. Laakiinse waxay tidhi xukuumadda Somaliland dhan ayay ka raran tahay, dhanna xaqdarro ayay siinaysaa. Haddaba iyada oo tidhi xukuumadda Somaliland waxa ay la garab tahay islamarkaana ay awoodeeda siinaysaa oo ay la garab gelaysaa dagaalka macnihii ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi, halka ay tidhi xaqdarro ayay ka gelaysaa xukuumadda Somaliland beesha Ciise.
Haddaba Xamda Mulki oo dhawaaq dheer ku hadashay ayaa tidhi xukuumadda Somaliland waxa ay u macnihii u nugushahay amaba ay dhawaaqooda dhegaystaan beesha Gadabuursi oo leh madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba Xamda Mulki oo dhaliisha ugu badan xukuumadda Somaliland dusha ka saartay iyo weliba dembiyadii dagaal ee ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland sida gobolka Selel oo kale ayaa tidhi xukuumadda haatan talada haysaa xaqdarro ayay ku maamulaysaa waddanka, waxayna godob weyn ka gashay beelweynta Ciise, waxayna beelweynta Ciise uga fadhidaa macnihii gartii ay ku lahayd Somaliland. Haddaba adigu markii aad soo dhageysatay hadalka Xamdi Mulki, sidee baad u aragtay? Ma mid xaqiiqada jirta ku fadhiyaba oo ka hadlaya, mise waa mid iska gardaroonaya oo xukuumadda una iska dhaliilayso?
Laakiin dadkaygaa dulmi baa lagu wadaa, dabargoyin baa lagu wadaa. Awalna Soomaaliya waxba ugama iman jirin. Waxaa la rabaa in la laayo. Waxaa la rabaa wataa Samaroonta ku faanaysa meydadka dadkayga, wataad ku faanaysa, maxaa la dhahaa, dadkayga way awalba dublanaa, meydadkooga wataa ku faanaysa, wataa daroom ila waa reer falog duube. Ciise video duuba weligii mal arag, laakiin idinku video baa duubtaana drones because waad caadaysateen. 2026 dagaalka idin cusub. Masaakiin baa tihiin afar buurood ku dhex jira Ciise, laakiin waa qoomiyado degan Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Si kastood faji u laaqdaan ood isleediin Somaliland iyo iska horkeen Isaaq iyo Ciise iska hor.
Dumarkii beesha Ciise oo afka labadiisa daan furtay oo dhawaaq dheer ku hadlay, islamarkaana baaq u diray beelweynta Ciise oo ku yidhi iska celiya macnihii ciidamada idinku soo duulaya ee le ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Gadabuursi oo iskaashanaya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Filsan Deman oo tidhi ciidamada Somaliland waxa ay garab buuxa siinayaan ciidamada maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, waxayna sheegtay oo ay tidhi iyada oo dacayadeynaysa Somaliland reerkiisa yidhi walaha u ahaa labada beelood ee isleynaya waa Ciise iyo Gadabuursiye ayaa haatan garab buuxa soo siinaya oo la garab ah ciidamada maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ee haatan maatada xasuuqaya beesha Ciise ee sida gardarrada ku laayay. Waxayna tidhi gaadhigii lagu qaaday labadii nin ee beesha Ciise ahaa ee loo gudbiyey dhankaas iyo saldhigyada Somaliland waxa uu ahaa gaadhigaasi gaadhi ay leedahay ciidamada Somaliland. Waxayna tidhi waa sida ay tidhi ciidamada Somaliland ayaa sheegay oo afkooda ka qirtay in laga soo xaday gaadhigaas uu saarnaa qoriga sugaahi, islamarkaana lagu leynayay maatida Ciise.
Reerkii labada reerood siidhawadaha u ahaa oo caddaystay inay Gadabuurso u heelinayaan. Awalka hore dhabarkoogay noo soo jiidin jiroona waxbaan dareensanay, laakiin maanta indhahay shaaca nooga qaaday. Talkii baan halkan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay gaadhigii horta labada nin xalay lagu qaaday gaadhigu Gadabuurso lahamahayna, gaadhiga ciidanka Somaliland buu ahaa. Ciidanka Somalilandna way la socdeen, sababtoo iyakiiba iminka isku markhaati furaya odayadeeni ku leh gaariga waana laga soo xaday, dhishikahow saarnaay dadka maatida lala dhacay.
Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay colaadan soo badanaysa islamarkaana isa soo taraysa maalinba maalinta ka dambaysa ee ay nafuhu ku dhimanayaan, dhaawacyaduna ay sii tirabeelayaan, ay xukuumadda xataa aan daawanaysay daawashada daawadaha ka tahay, maxay wax uga qaban weydaysay, maxay u gacan gelin weyday oo ay ugula garami weyday labada dhinacba, maxayse hubka uga ururin weyday haddii ay tidhi nabadayn ayaan dhex degay beelaha Ciise iyo Gadabuursi? Maxaa hubka looga ururin waayey oo meesha nabadayn xoogle looga gaadhi waayey? Mise xukuumaddu iyada ayaa macnihii isku soofaynaysa oo marba yaro kala qaboojinaysa si ay mar labaad isugu awoodeystaan labada beelood? Haddaba haatan iyo iminkana waxa ay colaadii sii laba jeer qaraxdaba waxa ay gaadhay in la isxasuuqo, islamarkaana maati iyo mid kale tonna aan loo kala eegin oo ay xarad beesho macnihii dhaawacyada iyo meydkuba, oo ay colaaddu noqoto mid aan waxba loo tudhayn, islamarkaana waxba loo reebanayn, xidid iyo xigaal midna aan la xeerinayn, macnihii maati iyo dumar iyo ciyaal toonna aan la eegayn, oo mid kastaba madaxa laga goynayo islamarkaana la xasuuqayo si bilaa arxana. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid beelaha halkaas isku leynaya ee sida xun isu xasuuqaya, islamarkaana ay xaata la'aan sii badanayso colaadoodu iyo weliba waxyeelooyinkuba? Haddaba adigu fariintaad u diraysa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Waxaa la rabaa dadkaasi xeebahan dowladda isku raacsayn in la laayo, in la dilo, waayo hadday dowladdu arrintan daacad ka tahay labada dhinacba qorigay ka dhigi lahayd. Anu beri horaan sheegay, laakiin daacad kama aha.
Waxaa maalmahanba dhawaaqyo dhiilale kasoo yeedhayaan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Selel, iyadoo halkaa colaad baahsani ku dhex martay reeraha amaba beelaha halkaa wada degan ee Gadabuursiya Ciise, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa ay dagaaladu sii xoogaysanayaan, dhimashada iyo dhaawacyaduna ay sii tirabeelayaan. Waxaana kasoo yeedhaya waqti xaadirkan dhawaaqyo dhiila leh halkaas laga naxo, islamarkaana ay.
Ay colaadu sii baahsamayso, islamarkaana ay sii ballaadhanayso, iyada oo ay dhaawacyada iyo dhimashaduba ay tiro beeleen. Waxaana beesha Ciise ka soo yeedhaysa waqti xaadirkan inay macnihii ku dhaliilaan amaba ay ku eedeeyeen dowladda Somaliland inay dabada ka riixayso amaba ay garab ku siinayso dagaalada ka jira halkaas beesha Gadabuursi, oo ay leeyihiin waxa ay usoo raaceen beesha Ciise, waxa ay la garab noqotay xukuumadda Somaliland beelweynta Gadabuursi. Haddaba waatan Xamda Mulki oo ka mid ah haldoorka hablaha Somaliland kana soo jeeda beesha Ciise oo ku dhaliilaysa amaba ku canaananaysa inay dowladda Somaliland la garab tahay maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, islamarkaana isku food saaray maleeshiyaadka Ciise gobolka Salal agagaarkiisa. Haddaba waatan Xamda Mulki oo ka hadlaysa, iyada oo weliba si dhiila leh uga hadlaysa, islamarkaana baaq u dirtay xukuumadda Somaliland oo ku tidhi: haddii aa xukuumaday labada reerba aad dowlad u tihiin, waa inaad si xaqa ugu garsoortaan, islamarkaana si deg deg ah u kala gaadhaan, si aanay dhimashada iyo dhaawacyadu intaas uga sii badan, maataduna aanay ugu sii barakicin, gaajana aanay ugu madhan. Haddaba Xamda Mulki oo ka hadlaysa waatan ee ila soo dhegeyso. Waxaad ka fahantay hadalkeeda iyo falcelintaadana qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xumo.
Maxaaba odhan bada, madaxweyne ku-xigeenkii baa la jira, taliyii xeebaha la jira, waa loo hoosaasinayaa. Ciisow Jabuuti ayaa laga soo ururiya xaafadda la degay, kuwa taliyaasha halkaasi, xataa kuwa haytalada halka haya waxay usoo ururiyaan talkoodii la daran yihiin Jabuuti jooga ee ka shaqaysta, ee reer Jabuutiya ka shaqaysta. Ciisow waxay hubka usoo guraan waa dadkooga xeebahaas la daran yihiin.
Xamda Mulki oo dhawaaq dheer kula hadashay beesheeda Ciise ayaa tidhi: xukuumadda Somaliland ayaa dhabarka idinka jebisay, islamarkaana cadowga idiin soo raacday oo awood dheeraada idinku siisay, iyada ayaana doonaysa in laydin muquuniyo, islamarkaana laydinka dabar jaro dhulkiina. Sida ay tidhi Xamda Mulkiye, iyada oo ku dhaliishay amaba ku eedeysay dembigaasna cidda haatan talada dalka haysa ee ka ah madaxweynaha amaba maamulka ugu sarreeya ka ah. Waxayna tidhi Xamda Mulki: reerkii aad biilin jirteen, islamarkaana amaalkiina iyo hantidiinaba ku quudin jirteen ayaa xabado idiin soo iibsaday, islamarkaana idiin quwadaystay oo dhulkiina idinku dagaalaya, iyada oo ka wada waa Gadabuursiye. Haddaba Xamda Mulki oo dhawaaq dheer u dirtay beelweynta Ciise ayaa tidhi: waa inaad wax iska celisaan, islamarkaana iska muquunisaan, iyada oo dembiga ugu weyna xukuumadda Somaliland dusha ka saartay iyo cidda haatan talada dalka haysa. Haddaba waatan iyada oo ka hadlaysa islamarkaana ka muusanaabaysa colaadda ka taagan haatan gobolada galbeedka Somaliland, oo ay tidhi: waa la shirqoolay dadkii halkaas lagu laayay, islamarkaana maato iyo weliba dad waaweyn oo aan waxba iska celin karin amaba waxba geysan oo aan itaal lahayn ayay ahaayeen, waana la xasuuqay, waana la afduubtay. Haddaba baliila soo dhegeyso waatan iyada oo ka hadlaysa.
Fajiyada iyo dabadhilifka iyo xasadka iyo munaafaqada ilaa 91-kii baa aad taqaaneen. Weligiinba basaasnimada ilaa Jabuuti baad taqaaneen. Weligiinba reer wax basaasad aad ahaydeen. Shalayna waad soo basaasteen. Waxaan kule intaad ugu timaadeen baad iskaga dhigteen reerka dad kalo. Markaasaad odayaashii dadkii masaakiinta leyseen, kadib meydadkoogaad ku faanaysantaa. Caqligiini garaadkiinu inaad dromis sidii filin la matalay aad kusoo duubtaan. Dowladduna way idin eegaysaa. Arkee lagu arkay dowlad social media? Dowladdu way daawanaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Raggaas welibaa soo qaqabata dee. Weliba ciidan bay dul keentay si inay Ciisana u dagaalamin. Taas waxaa cad in dowladdu ay la jirto reerka.
Xamda Mulki oo dhawaaq dheer ku hadashay islamarkaana xukuumadda Somaliland baaq u dirtay ayaa tidhi: haddii ay dowladda Somaliland raalli ka tahay amaba ay run ka sheegayso oo nabadeynta ay ka sheegayso inay dhex dhigtay Gadabuursiya Ciise, waxa ay ka qaadi lahayd oo ay ka ururin lahayd labada beeloodba qoryaha iyo hubka ay soo haystaan, waxayna nabadeyn xooga ka gaadhi lahayd colaadda ka dhex taagan labadaas reer. Laakiinse waxay tidhi xukuumadda Somaliland dhan ayay ka raran tahay, dhanna xaqdarro ayay siinaysaa. Haddaba iyada oo tidhi xukuumadda Somaliland waxa ay la garab tahay islamarkaana ay awooddeeda siinaysaa oo ay la garab gelaysaa dagaalka macnihii ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi, halka ay tidhi xaqdarro ayay ka gelaysaa xukuumadda Somaliland beesha Ciise. Haddaba Xamda Mulki oo dhawaaq dheer ku hadashay ayaa tidhi xukuumadda Somaliland waxa ay u macnihii u nugushahay amaba ay dhawaaqooda dhegaystaan beesha Gadabuursi oo leh madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba Xamda Mulki oo dhaliisha ugu badan xukuumadda Somaliland dusha ka saartay iyo weliba dembiyadii dagaal ee ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland sida gobolka Salal oo kale ayaa tidhi xukuumadda haatan talada haysaa xaqdarro ayay ku maamulaysaa waddanka, waxayna godob weyn ka gashay beelweynta Ciise, waxayna beelweynta Ciise uga fadhidaa macnihii gartii ay ku lahayd Somaliland.
Haddaba adigu markii aad soo dhageysatay hadalka Xamdi Mulki, sidee baad u aragtay? Ma mid xaqiiqada jirta ku fadhiyaba oo ka hadlaya, mise waa mid iska gardaroonaya oo xukuumadda una iska dhaliilayso?
Laakiin dadkaygaa dulmi baa lagu wadaa, dabargoyin baa lagu wadaa. Awalna Soomaaliya waxba ugama iman jirin. Waxaa la rabaa in la laayo. Waxaa la rabaa wataa Samaroonta ku faanaysa meydadka dadkayga, wataad ku faanaysa, maxaa la dhahaa, dadkayga way awalba dublanaa, meydadkooga wataa ku faanaysa, wataa drom ilan waa reer falog duube. Ciise fiido duuba weligii mal arag, laakiin idinku fiido baa duubtaana droms because waad caadaysateen. 2026 dagaalka idin cusub. Masaakiin baa tihiin afar buurood ku dhex jira Ciise, laakiin waa qoomiyado degan Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Si kastood faji u laaqdaan ood isleediin Somaliland iyo iska horkeen Isaaq iyo Ciise iska hor.
Dumarkii beesha Ciise oo afka labadiisa daan furtay oo dhawaaq dheer ku hadlay, islamarkaana baaq u diray beelweynta Ciise oo ku yidhi: iska celiya macnihii ciidamada idinku soo duulaya ee le ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Gadabuursi oo iskaashanaya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Filsan Dheeman oo tidhi ciidamada Somaliland wax ay garab buuxa siinayaan ciidamada maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, waxayna sheegtay oo ay tidhi iyadoo dacayadeynaysa Somaliland, reerkiisi yidhi walaha u ahaa labada beelood ee isleynaya waa Ciise iyo Gadabuursiye ayaa haatan garab buuxa soo siinaya oo la garab ah ciidamada maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ee haatan maatada xasuuqaya beesha Ciise ee sida gardarrada ku laayay. Waxayna tidhi gaadhigii lagu qaaday labadii nin ee beesha Ciise ahaa ee loo gudbiyey dhankaas iyo saldhigyada Somaliland waxa uu ahaa gaadhigaasi gaadhi ay leedahay ciidamada Somaliland. Waxayna tidhi, waa sida ay tidhi, ciidamada Somaliland ayaa sheegay oo afkooda ka qirtay in laga soo xaday gaadhigaas uu saarnaa qoriga sugaahi, islamarkaana lagu leynayay maatida Ciise.
Reerkii labada reerood siidhi wadaha u ahaa oo caddaystay inay Gadabuurso u heelinayaan. Awalka hore dhabarkoogay noo soo jiidin jiroona waxbaan dareensanay, laakiin maanta indhahay shaaca nooga qaaday. Talkii baan halkan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay gaadhigii horta labada nin xalay lagu qaaday gaadhigu Gadabuursi lahamahayna, gaadhiga ciidanka Somaliland buu ahaa. Ciidanka Somalilandna way la socdeen, sababtoo iyakiiba iminka isku markhaati furaya odayadeeni ku leh gaariga waana laga soo xaday, dhishika how saarnaay dadka maatida lala dhacay.
Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, colaadan soo badanaysa islamarkaana isa soo taraysa maalinba maalinta ka dambaysa ee ay nafuhu ku dhimanayaan, dhaawacyaduna ay sii tirabeelayaan, ay xukuumadda xataa aan daawanaysay daawashada daawadaha ka tahay, maxay wax uga qaban weydaysay? Maxay u gacan gelin weyday oo ay ugula garami weyday labada dhinacba? Maxayse hubka uga ururin weyday haddii ay tidhi nabadayn ayaan dhex degay beelaha Ciise iyo Gadabuursi? Maxaa hubka looga ururin waayey oo meesha nabadayn xoogle looga gaadhi waayey? Mise xukuumaddu iyada ayaa macnihii isku soofaynaysa oo marba yaro kala qaboojinaysa si ay mar labaad isugu awoodeystaan labada beelood? Haddaba haatan iyo iminkana waxa ay colaadii sii laba jeer qaraxdaba waxa ay gaadhay in la isxasuuqo, islamarkaana maati iyo mid kale tonna aan loo kala eegin oo ay xarad beesho macnihii dhaawacyada iyo meydkuba, oo ay colaadu noqoto mid aan waxba loo tudhayn, islamarkaana waxba loo reebanayn, xidid iyo xigaal midna aan la xeerinayn, macnihii maati iyo dumar iyo ciyaaltoonna aan la eegayn, oo mid kastaba madaxa laga goynayo, islamarkaana la xasuuqayo si bilaa arxana. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid beelaha halkaas isku leynaya ee sida xun isu xasuuqaya, islamarkaana ay xaata la'aan sii badanayso colaadoodu iyo weliba waxyeelooyinkuba? Haddaba adigu fariintaad u diraysa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.